Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij aanu gaar ah oo run ahaantii aan ugu talagalay in aan taariikhdii Hodan Naaleeye oo kooban run ahaantii halkan aan kusoo bandhigo inta aan garanayo ama aan ka gaadho. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Marka koobaad, ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay shalay toole, ay ku dhinteen dhowr iyo 20-ka qof ay ku dhinteen, inta ilaa 50 gaadhaysaana ay ku dhaawacmeen, ayaan halkan taasi ballaaran uga diraynaa ee gacanta xaqdaradii ay run ahaantii ku dishay. Waxaa ka mid ahaa dad badan oo run ahaantii bulshada Soomaalida wax badan weyn u qabtay. Hase ahaatee, Allaha u naxariistee Hodan Axmed Saciid Naaleeye oo ahayd suxufiyad, ahaydna samafale, run ahaantii wax badan indhaha caalamka tustay Soomaaliya, ayaa ka mid ahayd dadkii qaraxa ku dhimatay. Hodan waxay kasoo jeedaa family run ahaantii ayna ku cusbayn dhinaca inay noqdaan activist ama se aba u ololeeyaan wanaagga dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Aabaheed oo ah Axmed Saciid Naaleeye oo run ahaantii ku dhashay magaalada Cadan, dalka Yemen, ayaa run ahaantii laftigiisu ahaa nin activist oo Yemen run ahaantii lixdamaadkii intii aanan la qaadan, kahor lixdamaadkii intii aan la qaadan xorriyadda Soomaaliyeed, ku jirayay markaasi ururadii u dagaalamayay ama u dhaqdhaqaaqayay xorriyadda Soomaaliya. Hodan waxa ay ku dhalatay magaalada Laascaanood sanadkii 1976-kii, ka hor intii ayna 84-kii ayna family magaalada dalka aan idhaahde Canada, gaar ahaan gobolka Alberta. Intii ayna u guurin Canada, dalka Canada, aabaheed wuxuu noqday barasaabkii magaalada ama governor of Galmudug ayuu noqday. Gobolka Galgaduud ayuu ka noqday governor uu ka noqday markii uu ka soo noqday ay ka yimaadeen qoyskiisu dalka Yemen sanadaadkii kun sagaal boqol iyo dhowr iyo lixdankii. Waxa uu noqday community development officer ayuu noqday. Mashaariicda dhinaca deegaanada Soomaaliyeed ayuu sarkaal horumariya uu ahaa, ilaa iyagu markii dambe uu ka noqday gobolka uu ka noqday barasaab uu ka noqday. Naaleeye run ahaantii waxa uu haddana ku biiray jabhadihii kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii, isagoo ka mid noqday dhowrkii nin ee run ahaantii la kulmay Mingistu waqtigaasi, iyagii oo doonayay inay jabhaduhu ay midoobaan oo ay hal mida noqdaan. Halkaa ku dheeraan maayo. Hodan waxa ay ka baxday jaamacad ku taala dalka Windsor University la yidhahdo ayay ka baxday, iyadii oo ku baratay ama qaadatay Bachelor of Arts and Communications ka qaadatay shahaadada koobaad ee dhinaca xidhiidhka ama communications ka qaadatay. Waxa ay ka soo shaqaysay oo ay ka noqotay producer ama soo saare dhinaca barnaamijka ah. Barnaamijkan la yidhahdo American Idol ayay noqotay. Waxaa kaloo ay run ahaantii kasoo shaqaysay barnaamij kale oo isaguna la odhan jiray So You Think You Can Dance la odhanaya, markaasoo isaguna Canada ahaa oo isaguna dancing iyo waxaa lagu baranayay. Waxay go'aansatay Hodan Naaleeye, Allaha u naxariisto, qabriga ha u nuure, in ay noqoto journalist ama weriye wax soo saaro oo laftigeega iyadu wax soo saarto oo ay weriye noqoto. Taasi ayaa keentay inay dib ugu noqoto markaasi iskuulkii oo ay soo qaadato shahaado dhinaca journalismka ah ay soo qaadato ama dhinaca saxaafadda ah. Hodan waxa ay furtay TV-ga la yidhaahdo Integration TV, oo ah run ahaantii ka aniga iyo Hodan ay noqotay in aanu iska barano dhinaca, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka, iyadii oo ay noqotay mar aan Norway ka shaqaynayay in aan ardaydii oo ay shaqadeedu inta badan ay ahayd in aan ardayda waqtiyada ay Macallimiintu maqan yihiin oo kale aan barnaamijyo u sameeyo oon daawadsiiyo ayay noqotay. Sidaan u raadinayay qof Soomaali ah oo run ahaantii Englishka ku hadlaya oo barnaamijyo xiisala ka hadlaya ayay noqotay in aan nasiib ay iisoo baxo Integration TV oo ay Hodan ka ay clip ay ka hadlaysay. Taas ayaa run ahaantii keentay in aan markii ugu horreysay aan YouTube-ka ka arko. Isla sanadkaa un bay ahayd, 2014-kii, iyaduna xilliga ay furtay TV-ga. Integration TV wuxuu ahaa TV run ahaantii jiinka ku dhashay qurbaha ee Soomaaliyeed afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga iyo quruxda Soomaaliya ay lahayd ama ay leedahay iyo wanaagga Soomaaliga ay leedahay aanan nasiibka u weyn aanan u helin ayay run ahaantii ay go-aan ku gaadhay in ay waxaasoo dhanba ay usoo bandhigto, ayna Soomaaliya keliya ayna ahayn dal marka Google-ka la galo sawirada foosha xun leh ee qaraxa iyo dhibta iyo rafaadku ka muuqdo, inayna, maxaan ku dhaha, sawirada Soomaaliya ayna mateline keliya, laakiinse ay leeyihi Soomaaliya leedahay qaybo badan oo qurux badan oo run ahaantii indhuhu iyo qalbiguba uu ku doogsado. Waxay ahayd Hodan qof marka aad daawato clipyadeeda ama fiidiyoyadeeda, oon run ahaantii 90% aan mid walba aan daawaday, maadaama ilaa iyo aan 5 sano, 6 sano aan leeyihin la socday, laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii markii Integration TV ay furtay. Waxay ahayd qof ku caanbaxday in run ahaantii ay soo tabiso oo u kala adeegta run ahaantii bulshadii Soomaaliyeed dalkii ku noolayd iyo bulshada Soomaaliya diasporaga ee caalamka kale ku nool, inay isku xidho oo run ahaantii ay noqdaan dad, maxaan ku dhahdaa, is arki karaa, wala hadli karaa, iyo kii oo, maxaan ku dhahdaa, ku wala xidhiidhaya ama iska wala daawanaya TV-gan. Integration TV waa TV-gii ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed run ahaantii ay furtay afka Englishka ama Ingiriisiga run ahaantii ku baxaya, maadaama oo boqolaal kun oo Soomaaliya oo caruurtii ku dhashay qurbaha ah ayna afka Soomaaliga garanaynin. Shayga qurahaata ee markaa dalkii iyo dadkoogii iyo dhulkoogii ay wax kaga ogaanayaan ay keliya ay ahayd in Englishkaas wax loogu soo tabiyo. Hodan waxay aada ugu caan baxday waxaa la yidhaha positivity-ga, oo ah dhinaca wanaagsan in keliya ah ay ka shaqayso, waxa wanaagsan ee dadka wanaagsan ay qabanayaan inay ummadda caalamka usoo bandhigto, inay bedesho imageka Soomaaliya laga qabo ee caalamku ka qabo, inay bedesho iyadii oo sameynaysa, ku bedeleysa social networkinga kuweyn ku bedel. Waxay baratay ay ahayd telecommunicationka iyo run ahaantii sidii loo dhaqaajin lahaa fiidiyoyada la sameeyo ee internetka lagu faafinaya, ay shaqadeedu ay aada ugu weyn ay ugu wanaagsanayd. Allah u naxariiste, Hodan waxay ahayd qof marka ay hadlayso aanan dhoola caddaynta iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaaggu uu markaaba kusoo jiidanayo. Waxay ahayd qof markay dadka wareysanayso inta badan qososho oo dhoola caddaysa, iyadii oo su-aalo aada u adag oo xisaasi ah oo run ahaantii muhiima ku weydiinaysa ayaan haddana mar walba seriousness iyo in adayg una ka muuqanay, si dabacsan oo qurux leh in ay u hadli jirtay. Fiidiyoyadii run ahaantii aadka dadka u taabanaya waxay ahayd kuwii ay Muqdisho ay kasoo duubtay, Kismaayo, ay kasoo duubtay Laascaanood oo meeshay ku dhalatay ay ahayd. Ma odhan karno in Hodan waxay ahayd activist keliya ayay ahayd oo bes dad khaasa ama magaalo khaasa ama dhul ama, maxaan ku dhahdaa, magaalooyin khaasa ama goobo khaasan run ahaantii u ololeysa. Hodan waxay ahayd activist, dhaqdhaqaaqe u dhaqdhaqaaqda dalka Soomaaliya, u dhaqdhaqaaqda dalka aan leenahay u dhaqdhaqaaqda, oo run ahaantii tusaysa muuqaal qurxoon oonan dadku Soomaaliyeed iyo intooda badan iyo ummadda kaleba Ayna Soomaaliya uga baran. Clipyo waxay ahaayeen, waxa weeyaan, run ahaantii haddii aad daawateen ood booqateen, ku soo jiidanaya intii fahmaysa, maadaama inta badan uu intayda badan ay yihiin amase fiidiyoyadan runta ay ku baxayeenba luqadda afka Ingiriisiga, laakiin waxay ahaayeen kuwo run ahaantii ku taabanaya, dareen ku gelinaya, dhulka ku jeclaysiinaya, ka run ahaantii su-aal ku gelinaya oo ah aad is odhanayso: "Soomaaliya dhulka sidan u quruxda badan leh miyaa ku yaala?" Aad adigaaga dhan is odhanayso. Qof kasti oo Soomaaliya run ahaantii ma u tegin meel kasti oo Soomaaliya ka mid ah. Dhul ka maqan baa jirta in uunbaa tegtay. Waxay ahayd bridgeka amase buundada run ahaantii isku xidhaysa dadka aanan Soomaaliya dhulkayga quruxda badan la aan arag iyo inteeda quruxda badan aan arag iyay ahayd inay run ahaantii ay ku xidho dhulkoogii ay ku xidho. Waxay ahayd gabadh ay role model ah oo remote u ah gabdhayaal, gabdho aada u badan oo qurbaha iyo caalamkaba ku nool in ay run ahaantii waxyaabo badan ay kaga daydaan, ay ka mid tahay inay dhulkooga run ahaantii ay qeybta positive-ka ah ay ka faafiyaan. Waxay social mediaha run ahaantii u isticmaali jirtay iyadu in ay dhulka Soomaaliyeed ay ugu ololeyso, inay dhulka Soomaaliyeed intiisa quruxda badan leh ay run ahaantii faafiso. Hadal ay dhawaan tiri waxaa ka mid ahayd: "Haddii aan dhinto, Allah u naxariistay, hadda waa dhimato, way naga hooseysaaye, waxaad igu xasuusanaysaan waxaa ka mid ah markaad fiidiyoyo qurux badana aad Googlaha ama YouTube-ka aad ka aragtaan, intaas aad igu xasuusanaysaan." Hodan dhowr jeer ayay timiday dalka, oo waxaa ugu horeeyey markii ay iyadii iyo Saado Cali ay yimaadeen qaxootiga Kenya, ay yimaadeen Dhadhaab ay tageen. Waxay ahayd experiencekeygii u horeeyey run ahaantii oo ay first hand ay dadka Soomaaliyeed ay ula kulanto. Waxay garatay markaasi in dad badan oo aqoonsatay, dad badan oo Canada ku dhashay oo Canada jooga ama qurbaha jooga ama meel walba oo markaas Soomaaliya ka baxsan jooga oo dalkii xilli dambe ugu dambeysay inayn haba yaraatee ka warqabin xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin, oo run ahaantii ay tahay in dadkaas qurbaha jooga iyo dadkan maanta dalkii jooga ay u baahan yihiin wax u kala adeega oo u kala warrama oo run ahaantii u noqda in adeega ama u noqda bridge isku xidhaya. Sidaan hore u sheegay, Hodan, Allaha u naxariista ee waxaa gebi ahaanba maskaxdeeda iyo jirhkeega iyo programkeyga iyo fikirkeyga iyo taladeedaba ka maqnaa waxaa la yidhahdo negativity-ga, inay wax negative run ahaantii ay soo gudbiso. Anything ama qoraal ah ood ka aragto Hodan Naaleeye wuxuu ahaa mid ku dhiirigelinaya, mid ku taabanaya, mid dhabo toosan ku hagaya. Waxay ka mid ahayd Hodan ani ahaan marka la fiiriyo dadka run ahaantii aan ku daydo ee role modelka ayay ii ahayd. Waxay ahayd qof aan Instagramkeyga aan inta badan aada ula socdo. Isniin walba waxay inta badan soo dhigi jirtay waxa la yidhahda motivational quote oo ay dadka ku dhiirigelinayso oo dhiirigelis ah ayay run ahaantii soo bandhigi jirtay. Waxay ahayd ruux run ahaantii aada u jecel in ay horumar ay gaadhaan dumarku intooda badanna ay soo dhigi jirtay clipyo haweenka ka hadlaya oo empower garaynaya. Waxay ahayd marka ay la kulmayso qofka haweeneyda ay la kulmayso, habka ay u salaamaysa ama ay usoo dhaweynaysa ee laabta u gashanaysa, waxaad mooday in ay 30 sano deris ahaayeen, ay gurigooga qofku uu joogay oo kale aad moodaysa say hab u siinaysay iyo qosolka iyo farxadda ka muuqda. Taasi oo mararka qaarkeed qofka la kulmaysa ay la kulmaysaa uu isaguna ay ka badnaan jirtay, maxaan ku riyaaqa iyo farxaddu ay ka badnaan jirtay. Waxay noqon jirtay in aan arki jiray videoyada matalan oo kale markaad daawatoodan inay qofka ayna halkaas un kaga tegi jirin, ay caawin jirtay oo run ahaantii qofku wuxuu u baahan yahay iyo dhibaya run ahaantii ay intay ka geysan karta gacan ay ka geysan jirtay.
Waxay ahayd gabadh soo bandhigta entrepreneurshipka ama businesska ay qabanayaan in haweenku. Clipkaygii ugu dambeeyo hadda 6 maalmood ka hor ay soo gelisay ayay kaga hadlaysay dumarka Soomaaliyeed run ahaantii entrepreneurshipka iyo businesska ee hadda kusii soo galay, maxaan ku idhahdaa, pioneerka u noqonaya kuwii kale, oo qof walba uu fikirkiisa iyo araadiisa uu soo dhiibanayay, taasi oo ay run ahaantii kain ay ka mid ahayd in ay sawirkaasi ay gaadhsiiso, ay usoo tabiso dadkii qurbaha joogay Soomaaliya. Run ahaantii aanan sawirka badan ka aan ka haysan ayay mar walba maskaxda iyadu ku haysay. Dhowr jeer, sidaan sheegay, dalka way kusoo noqotay. Waxay barnaamijyo ka samaysay dhulal aada u badan oo run ahaantii hadda aanan soo aan soo koobi karin. Waxaa kamid ahayd, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood, Hargeysa, Burco, Borama, Muqdisho, Kismaayo. Dhulalkay aadka u weyn ay u tegaysay waxaa kamid ahaa Muqdisho iyo Kismaayo. Laascaanood hadda 2 wiig hor ay clipyo kasoo samaysay iyadoo buurta Laascaanood fuulaysa, oo run ahaantii daawan kartaan. Waxaan odhan karnaa waxay ahayd ambassador, safiir run ahaantii Soomaaliya u qaabilsan tabinta positivity-ga, macnaha waxa weeyaan wanaagga iyo quruxda iyo haybadda dalkeenu uu leeyahay caalamka run ahaantii usii ay u tabiso, iyadoo u marinaysa TV-geega, maxaan ku idhahdaa, Integration TV. Waxa weeyaan run ahaantii waa maalin aada u weyn u madow oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba run ahaantii aada ugu murugoodeen. Waa maalin uu aan odhan karno waxaa go-ay xadhiggii u dhaxeeyey Somali diaspora iyo dalkii ummadii joogtay. Run ahaantii aan odhan karno maanta waa go-ay, oo waayo waxay ahayd intaas oo boqol oo kun oo qof baa ka dheehanayay oo kala socday baraheega bulshada iyo Integration TV, iyadoo markaasi afkay fahmayeen, ay sida fiican ay u fahmayeen, ay ku dhasheen, ay run ahaantii inta badan ugu soo tabinayso. Taariikhda Hodan run ahaantii halkan oo kaleete kuma koobayno. Allah u naxariistee, waxa ay ka tegtay laba wiil. Waxa ay run ahaantii aanan ay wala geeriyoodeen run ahaantii oo isla hoteelka ay ku wala geeriyoodeen. Ninkeegii ama sayigeegii run ahaantii oo dhowaan uun run ahaantii ay isguursadeen, oo aan odhan karno, maxaan ku idhahdaa, intan uu sanadku uu yahay oo ayba ay Kismaayo run ahaantii ay deganaayeen. Allaha u naxariiste, Hodan waxaa lagu xasuusan doonaa oo legacyga ay ka tagtay dal jacayl, dhul jacayl, iyo iyadii oo run ahaantii noqon karta qofka ka ahaatay run ahaantii Soomaaliyeed inta aan garanayno ama saameynta intaasa leeg ee run ahaantii wax wanaagsan oo positive ah oo ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba soo jiidanaya kayin ka shaqaynaysa. Ee hob waxaan rajaynayaa in dad badan oo run ahaantii ay iyadu u noqotay hormood ay ku dayan doonaan oo shaqadeedii halkii ay kasii wadi doonaan. Allaha u naxariista Hodan. Waxaan gebi ahaanba aan ka tacsiyadaynaynaa ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed, qoyskeygii, qaraabadeedii iyo intii adduunka joogtay run ahaantii ee ku xidhnayd social mediaheega, ku xidhnayd Integration TV, ay u ahayd bildhaanka, ay u ahayd nuurka, ay u ahayd hogaamiyaha, ay u ahayd qofka run ahaantii ay hiigsanayaan, ay beegsanayaan, ay noqdaan inay wax badanba kaga daydaan. Waa Xasan Karaani oo nileh maalintu hani waanaato.